Agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Mudane Maxamed Axmed Weyrax, ayaa tababar ku saabsan hogaaminta toosan iyo qiimeynta shaqada iyo shaqaalaha waxa uu furay dhammaan madaxda qeybaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Tababarkan ayaa daba socday tababaro hore oo ay hore u qaateen agaasimayaasha waxyaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, kaasi oo ujeedadiisu tahay in la horumariyo howl socodka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Maxamed Axmed Weyrax, agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha oo isagu furay tababarkan, ayaa wuxuu ka horreeyay muhiimadda uu tababarkan u leeyahay shaqada iyo shaqaalaha iyo ujeedada laga leeyahay in tababarada noocan oo loo qabto shaqaalaha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Assalaamu calaykum dhammaan madaxda meesha fadhida, saraakiisha iyo miidiyahaba, waan idin salaameynaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, maanta waxaa noo bilaabmaya tababar la xiriira leadershipka iyo performancega. Micnaha waxa weeye, af Soomaali ahaan haddii lagu bedelo, maamulka toosan iyo qiimeynta shaqada iyo shaqaalaha. Labada tababar ayaa bilaabmaya. Waxaa qaadanaya 110 qof oo madax qeybdii ah oo saraakiishii ugu mudneed wasaaradda maaliyadda. Maanta waxaa qaadanaya 40 baa fadhiya. 2 cishay qaadan doonaa haddii Ilah yihahdo, maanta iyo beritole. Waxaa ku xigi doonaa 40 kale. Intaa markay dhamaato, haddana Sabtida dambe insha Allahu iyo Axadda dambe waxaa qaadanaya 30-ka qof ee ugu dambeeya. Waa isku cashar, waa isku duruus. Macallimiinta bixinaysa waxaa weeye agaasimaha waaxda tirakoobka iyo dhaqaalaha iyo agaasima ku-xigeenka waaxda kastamada. Labadaasaa bixinaya oo hore usoo qaatay iyaga. Tababarkan qabashadiisa wuxuu ka yimid wasiirka maaliyadda, amar wasiirka maaliyadda ka yimid weeye oo qoraal ku soo saaray agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda. Wuxuu ka dhashay kormeere ay sameeyeen madaxda wasaaradda maaliyadda. Ayaa waxaa tababarka lagu bilaabay horta agaasimayaasha waaxaha. Waxay qaadanayeen 6 maalmood ayay soo qaateen tababarkan maanta aa qaadanaysaan. Agaasimayaashii waaxaha markay soo qaateen, haddana waxaa la qaadanaya madax qeybadeeda waa qaadanaya. Ujeeddada laga leeyahayna waxaa weye in maamulkii la toosiyo, shaqadii la toosiyo, shaqaalihiina lagu ababiyo waddada toosan iyo qaabkuu nidaamka yahay. Markuu isaga isdhiso ee uu halkaa gaaro, waa inuu qeybtiisana dhisaa. Qeybtiisa waa inay la tartami kartaa qeybaha oo dhan, waa inay ugu sarreysaa qeybaha kale. Ficilkaa hadduuna idin gelin, wax allaali waxaad qaban kartaan ma jirto. Inaad qeybtiina dhistaan, qeybta ku ag fadhida saaxiibka inaad qeybtaada ka wanaagsanaato waa inaad ku talagashaa. Qeybta waxay ka tirsan tahay dabcan, waxay ka tirsan tahay waax bay ka tirsan tahay. Waaxdana sidoo kale, waaxdaada in ay noqoto waaxda waaxaha ugu wanaagsan waa inuu hamigaaga ahaadaa wey. Markaad adigu isdhistay eed qeybtii dhistay eed waaxdaadii dhistay, wasaaraddiina markaa waxbaad noqotay, waxbaad u tahay. Wasaaraddii maaliyaddana waxaad ka dhigtay maqaam saraad ka dhigtay. Waxaan rajaynayaa inaad intaasi wax ku fahamteen. Waan idiin duceynayaa. Wasaaradda maaliyadda qofka ugu da'da weyn baana. Marka waxaan idiin rajaynayaa inaad casharada si wanaagsan u qaadataan.